Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadan habeennimadan idiin hayana waxaa ka mid ah isbaarooyinka faraha badan ee yaala deegaanada gobolka Hiiraan oo loo qabtay muddo 7 maalin ah in lagu qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyada ay khuseyso ugu baaqay in loo diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah. Mudaharaadyo cadaalad loogu raadinayo ganacsato lagu dilay suuqa Bakaaraha oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Caleemasaarka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada beel ka mida beelaha degta gobolka Hiiraan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo weerara ku qaaday toddobaadkan dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina uu soo gelayo 9-ka bisha 8aad ee Agost sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay isbaarooyinka faraha badan ee yaala deegaanada gobolka Hiiraan ayaa loo qabtay in lagu qaado muddo 7 maalin ah. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Kulankan oo ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaadudiinka iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen isbaarooyinka yaalla wadooyinka xiriiriya magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulada isdiidan ee ka jira gobolka ayay ku eedeeyeen dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan, iyaga oo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax kaga qabtaan arrintan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaadudiinka iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa muddo 7 maalmood ah u qabtay maamulada isdiidan ee ku wada sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo culimaadudiinka iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa waxay isku raaceen in la dhiso guddi kaasi oo qaado isbaarooyinka yaalla wadada xiriirisa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud.
Waxaan isku hadlaynay maamul, waxaan isku hadlaynay maamul kale, waxaan isku hadlaynay mid kale, waxaan isku hadlaynay mid kale. Waxaan hub iyo qoryo lahayna ayagaan faraha ka saarnay. Isha aan maanta leenahana ayagaa noo keenay. Hubkii saas ahayna waaye waxaa lagu gumaadaa muslimka islaamka oo jidka ku jira mara iyo gaadiidleydiiniba saanay ugu cabanaysaa. Marka halkaan nimanka yidhi in odayaashu ka hadlaan oo culummadu ka hadasho, cid kastaa ka hadasho, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad kadib, ani waxaan soo jeedinaa ninaa yidhi maamul aan dhisan, sax waaye, 7 berioo muddo ahaanu qabanaynaa. Maamulkii jidkaas nadiifiyaana xakuma oo burcadda ka qaada. Jidkaas ninkii isbaarooyinka ka qaada aana maamuli doona. Nin dhihi kara wiilkaygaa ku dhintay maxaa loo dilayna ma laha. Nin ari la jira la dili maa, nin beer la jooga la dili maa, nin geel la jooga la dili maa. Waxaa la dila ninka xariggu u xiran yahay, xariggu ninkuu u xiran yahay la dilo.
Walaalayaal, waxyaabaha jira ciday ka qarsoon yihiin male. Meesha culummadii waa ka hadleen. Marka walaalayaal, meeshaan ficil ayaa looga baahan yahay. Musaafirkii iyo gaadiidliidii culays hadda awgeed ayaa meeshaan loo yimi. Maxaa looga gudbi karaa meesha taalla marka?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi. Muslim maxaa lagu magacaabaa? Ruuxii yadiisa laga nabadgala, carabkiisana laga nabadgala. Walaalayaal, marka haddaana yadayni laga nabadgelayn, carabkiina laga nabadgelayn, muslimnimada sheeganayna maxay tahay? Waa in muslimnimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in la helo. Waa odayaashuna ximin bay ka yihiin. Ximinta ay ka yihiin dhaqan waaye. Dadka nagu xeeran markii la waayo maamul, odayaasha ayaa u istaago. Odayaasha marka waxaa la rabaa ximintay lahaayeen inay u istaagaan.
Dadkaan ummadda laynaya haddii 10 maanta laga dilo, waxaan aaminsanahay inuu halkaas ku xirmi lahay. Canug kastana qoriga intuu gurigiisa iska dhigo oo xoolihiisa raacan lahaa. Laakiin wuxuu yacni aaminsan yahay, wuxuu leeyahay ninkan haddaan dila aniga 1000 ba iga soo gaari mihi, bacmadoo aa laga bixinaa. Waxa u sababta aan waa annaga.
War walaalayaalow, dadkan meesha joogo annagana nooma roono oo sumcaddeennay dilayaan. Dadka muslimkaoo waddadaas Ilaahay marayana way rafaadiyeen, way dhibeen, dhibaatay ku jiraan. Marka walaalayaalow, gobolkan dadka joogo inta fiican waxaa karaamadooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda bi'iyey waa nimankaa jidkaa safa waaye. Waa iska qaban karnaa. Waxaan anugu leeyahay dadkaas ummadda ha laga qabto, annagana aan iska qaban.
Meeshaan waxaa ka jiraahi war kaftana wax gala maaha, wax nasibiyadii dalka iyo dadka iyo diinta midnan aan ku ficnayn wa. Reer Ugaas haddaan nahay Faramagasam Talis, anigaa galabta u hadlaaya, diyaaraan u nahay.
Waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aan waayno maxkamadda Islaam, maxkamad islaamiya dhisanaynaa, culummadaa noor kacayso, akhyaartuna waa garbix kici doontaa. Waxaan ugu baaqaynaa 7 maalmood, 8 maalmood ugu badnaan inaan helno dowladdii dalka ka jirtay inay wax ka qabato waddooyinkaas. Haddii aan waayno dowladdii, annagoo Xawaadlaa waxaan dhisan doonaa maxkamad islaamiya. Wax aan isku halayno dambana ma jiraan.
Meeshaan waxaa jiro waddadii nin walba huba xariga iska xirtay siduu wax ku qaada lahaay ayuu.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhinacyada ay qusayso in ay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada khudbada kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu aaday doorasho qof iyo cod ah, waxaana ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kasta oo danaynaysa doorashada inay u diyaargarowdo doorasho qof iyo cod ah waddanka dhacayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka, waxaana uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan sheego dagaalka muhiimadiisii koowaad waa weli, waa muhiimadiisii koowaad, mana istaagin, waa socdaa, mana istaagayo ilaa khawaarijta dalka laga dhammeeyo lagana xoreeyo haddii alla yidhaah. Gaadmo mar walba waa dhaqankeed, horena waa u ahaan jirtay. Muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho khaasatan oo ah caasimadii Soomaaliya, wejigii Soomaaliya, oo inay wejigeeda mar walba xumeeyaan ay ka shaqeeyaan, waa laga celiyey waana laga hagaajiyey. Laakiin haddana marmarka qaarkood gaadmadeedu way dhacaysaa. Tii u dambeysay na waxay ahayd gaadmooyinkaas gaadmo ka mid ah, ayaduna muxuu ahay intii uu dhimatay iyo intii naga dhaawacantay ba Allah u yasiro. Taas marka dagaalka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ay sidiisii uu yahay, waxbana aan iska bedelin, muhiimaddii koowaadna dowladda weli uu u yahay. Walaalayaal, dalkan taariikh dowlad dhis ayuu leeyahay, khaasatan 24kii sano ee u dambeysay, laga soo bilaabo markii Jamhuuriyadda saddexaad lasoo aasaasay ee laga yimiday Carta, intii ka dambeysay doorashaa dalka ka dhacaysay si nabad ah oo aan colaad iyo dagaal ku jirin ayaa xukunka la isaga bedelayay oo la isaga wareejinayay. Intaasi waa in adduunyada in badanoo ka mid aho nala mida aanay haysan. Adduunyada meelo badanoo ka mid ah doorasho kasta iyo isbeddel kastoo dhaco dagaal iyo colaad iyo dhiiga ku daato, waa la isku dilaa, waa la isku diriraa. Alxamdulilaah, annaga Soomaali haddaan nahay ma ayan dhicin 2000 iyo maxaanku irahdaa 12kiina ma dhicin, 2017na ma dhicin, 2022na ma dhicin. Hadda wixii ka dambeynaa insha Allah ma dhici doonto oo waa kasii hagaagi doontaa. Laakiin Muhiimadda doorasha ay leedahay waa maxay? Fursad in dadka loo siiyo hoggaanka iyagu ay ku kalsoon yihiin in ay soo doortaan, oo qofku uu fursad u helo Cali iyo Caashe iyo Maxamed iyo maxaanku idhahdaa Cambaro waa kala dooranayaa, Caliyaa ii fiican, Caashaa ii fiican inuu dhihi karo. Taasi muddo waa naga maqneeday. Wakaalasho iyo wakiilad iyo dad wakiilka ah ayaa maxaanku idhahdaa ya sameynayay. Iyadaa lafsadeeduna waddo socota oo soo kordhaysa maalin walba ayay ahayd. 135-tii oday ee akhyaarteenna ahayd, odayaasheenna ahayd ee hawsha noo bilaabay ee baarlamaankanadii ugu horreeya noo soo xulay muddadii ku meel gaarka ahayd, shaqo fiican.
Banaanbaxyo cadaalad loogu raadinayo ganacsade lagu dilay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga cabanayeen wiil dhalinyaraha uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dadkii banaanbaxa dhigay ayaana sidoo kale dowladda waxay ugu baaqeen inay si deg deg ah iyo cadaaladda u horkeenaan askarigii dilay wiilkan dhalinyarada ah. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay banaanbaxan ay sii wadi doonaan ilaa inta cadaaladda laga horkeenayo askarigii dilay wiilkan, iyagoona sheegay in markaasi dhibaatooyin kala duwan horey loogu geystay.
Oga sheegayno ka cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose xeerdejinta Soomaaliya. Intaaba waxaan ooga cabanaynaa dhibaatada ninkaa la gaarsiiyey. Maalin kastaba haldoorkii laga dilahayo, Soomaalida indhaheedoo la ridahayo, nin intaasoo cunuga intaasoo ehela korinhayey, xooggiisa iyo maaragtaayay dhididkiisa ku korinhayey in la dilo, ninkii cashuurtii asaga bixiya la siinhayeyna uu dilo, magaaladii Xamarna uu ku jiro, ama gobol ha jiro ama magaalada ha jiro. Waxaan ku codsanaynaa.
Oo waxaad isu soo dhiibtaa askariga kuu dhow, waxaad isu soo dhiibtaa ninka kuugu dhowo oo sarkaalka ku ah. Maaseedkaas waxaan leeyahay, warniyo cidkuu darnaanaysa maleh, waa lagu roonaan doonaaye deg deg isu keen. Maanta dhibka aan qabno iyo berri dadkaaga dhibka ay qabi doonaan, kolley un maanta dhibka aan qabnaa yar, kay qabi doonaana ka weyn.
Dowladdii shalay noo ballanqaaday annaga ammaankeena inay sugayso, madaxdii shalay annaga ammaankeena, ammaanka aan ku seexanayno, ammaanka aan ku hurdayno, ammaanka aan ku soo kacayno, ammaanka aan magaalada aan ku marayno, aan ku shaqaysanayno, dowladdii noo ballanqaaday in aan ay sugaydo, dowladdaasaan la hadlaynaa. Haddaadna maqlaysaan, annaga waxaanaana dhibane, dhibanayaal baanaana dhibanayaal. Jimcada hadda la taagayo, jimcadaydii ka horreyday baa waxaa nagala dilay walaalkeen, saaxiibkeen oo aan horey idinkugu sheegay oo 870 ruux shaqaalaysiiyey, dhiiggiisa iyo dhididkiisa u huray. Ninkaas baa nagala dilay. Ninkii nagala dilay waa kan sawirkiisa aad aragtaan. Maanta cadaalad aa u baahannahan, cadaalad ma helin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qabato mujrimkii dilay marxuumkii walaalkeen ah oo ku duugan maanta carrada hoosteeda.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Markana caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada beel ka mida beelaha degta magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warbixinta warka.
Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka dhalinyarada beesha Liibaan Dhuub oo ka mid ah beelaha Xuseen Maxamed ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, haween iyo qeybaha kala gedisan ee beesha Xuseen Maxamed. Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ugu hambalyeeyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka inay ka shaqeeyaan horumarka beesha, waxayna sidoo kale dardaaran u jeediyeen guddoomiyaha.
Dhalinyarada beesha.
Xafladan maanta lagu caleemo saaraayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro oo hortayda ka muuqato aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay dhallinyaradaas Allaha barakeeyo aan leh, intay ka soo qayb gasha Allaha barakeeyo. Waxaan u dardaarmaa marka intaan ma aha Liibaan Dhub, magaalada intaan tobankeeda ayaa ka maqan walaalayaal. Miihaal yar marka aan siiyo walaalayaal, ninba moogtaa wuxuu yaqaana wax loogu miihaaliyaa. Ciyaaraha marka la ciyaara ee gobollada la isku keeno, kuwa soo baxa maxaa la dhahaa? Xul maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Xulaa soo baxaa la yidhaha. Reereebkii waxaa ku soo baxay xul. Intaanu waa xulkii soo maa walaalayaal. Inta maqan marka nimanka marka tartanka ka haray, haddii lagu dadaalo oo waxaa weeye tababaro fiican la siiyo oo waqti dheer la siiyo, maxaa ka soo baxa marka walaalayaal? Xul kale ka soo bixi maayo. Intaan marka waa xulkii. Labada wiil maasha Allah, Allaha barakeeyo oo midigtayda fadhiya, waxaan leeyahay Allah ida barakeeyo. Maalintii koowaad waa joogay, maanta layma soo wicin, nasiib waxaan u yeeshay in aan ka soo qayb galo. Markii magaalada laygu maqlayna waa lay xushmeeyey, waa lay soo wacay, waxaa la yidhi maanta waa inaad nagala soo qayb gasho. Wiilasha yarkaa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan leeyahay Allah ida barakeeyo.
1dii Juulaay 2024-tii waxaa dhacday doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka beesha Liibaan Dhuub. Waxay u dhacday hab codayn ah oo qarsoodi ah. Intaas markay dhacday, waxay soo gaartay inaan si wadajir ah aan u caleyma saarno labadii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Labadoodaba caleemasaarkoodii ayaan maanta u joognaa. Marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay sida aqlabiyadda loo doortay ee wax la magacaabay aysan ahaynna, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaa laydinka baahan yahay, waxaa jiro waajibaad dhallinyaronimada ay leedahay. Waxaa ka mid ah qofka inuu hami leeyahay, hamigaasna uu yahay hami adduunyo iyo hami aakhiro.
Waxaan meeshaa u nimi waa caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddigiisa fulinta ayaan u nimid. Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay inaan yacni ka soo qayb galno. Waxaan rabaa, waxaan meeshaan u nimid annagu odayaalka ahaan inaan la dardaaranno dhallinyarada, wixii jiraan u sheegno haddii Allah wadalo ogolaado. Marka waxaan rabnaa haddii aynu nahay odayaashii beesha Liibaan Dhuub inaan u sheegno dhallinyarada, gabdho iyo wiilal dhammaantood.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalkayagu idiin soo gaaray, halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, Ruushka ayaa waxa uu toddobaadkan mar kale uu weerar ku qaaday Ukraine kadib dagaalkan oo markaasi 21 sano jirsaday. Weeraradan rogaal celiska ah oo mar kale uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa u muuqda mid markaasi sii daban dheeraanaya. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa waxay qaadeen weeraro rogaal celis ah oo ay ku qaadeen ciidamada dalka Ruushka. Ruushka ayaa deegaano dhowr ah oo gobollada dekedaha leh qaarkood ay ka mid yihiin ayaa waxa uu ku qaaday weeraro ay ka mid yihiin duqeymo iyo sidoo kale weerarada dhanka dhulka ah, iyadoo iska caabin ay kala hortageen ciidamada Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa ku dagaalamaya gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub casri ah, kaasi oo intooda ugu badan ay bixisay gaashaanbuurta NATO. Dhowaan ayay ahayd markii gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale Maraykankuba ay ku deeqeen saanad ciidan, iyada oo madaxweynaha dalka markaasi Ruushka Vladimir Putin uu ku hanjabay in uu adeegsan doono hubkiisa nukliyeerka ah haddii ay ku weeraraan gantaalaha waa markaasi ridada dhexe iyo sidoo kale kuwa ridada sare ee dalka markaasi Maraykanka laga leeyahay lagu weeraro gudaha dalka Ruushka. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Habeenimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaa farsameynayay Maxamed Baryare Xamutan, iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.